Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadaynaa laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo la kulmay carqalado kala duwan. Midi waxa weeye gabadha la yidhaahdo Habboon Nuura, gabadha heesta oo dhinaca waqooyiga ka timid oo tagtay magaalada Muqdisho si ay u heesto. Laakiin Habboon dhibaato ayay halkaa kala kulantay, waana la diiday inay heesto. Sababtuna waxa weeye in heeso hore oo ay tirisay ay dhulka Muqdisho iyo Soomaalida koonfurta degta ay runtii si xun, magaranaysaa, ugu jaa'ifaysay oo ay si, magaranaysaa, ixtiraam darro ah heese aan habboonayn ay dadka ugu tirisay. Marka waxaa loo hayay xoogaa diidmo ah ama, magaranaysaa, inaan raalli laga noqon siday u hadashay ama siday u heestay. Marka dad aad aflagaadaysay ama xumaysay inaad tidhaahdo haddana waa idiin imaanayaa, waa idiin heesayaa, oo aad soo dhoweyn iyo magaciisii ka filato, runtii arrintaasi waa garaad la-aan baan u arkaa anugu. Wax iyada ku gooniya maahane, waa dhibaato guud oo Soomaalidu qabto, oo Soomaalida waxaa isaga khaldan wax dhimidda iyo waxtarka sidoodaba. Waxaa isaga khaldan saaxiibka iyo cadowga, waxaa isaga khaldan wanaag samaynta iyo dhibaato geysashada. Qofka Soomaaliyeed intuu wuxuu rabo sameeyo ayuu haddana waxa laga yaabaa inuu iska qoslo, garabka ku qabsado oo uu ka dhigo inaan waxba dhicin. Waa dhibaato guud oo jirta, mid iyada u gooniya maaha, waa dhibaato guud oo jirta. Waana arrin la rabo dadka Soomaaliyeed inay kala bartaan waxa runtii gafka ah oo aan lagu saamixi karin ama lagu nacayo ama lagu diidayo, iyo waxa wanaagga ah oo ama lagu jeclaan karo ama lagu soo dhoweyn karo. Waa inaynu kala barano oo kala fahamno. Dhaqankeennii oo dhan baa noqday mid iska qasan oo aan jiho lahayn oo wax kala soocan ay jirin, wax walba la caadiyeeyey. Marka anigu waxaan qabaa Hibo Nuura haddii la diiday, dadka Muqdisho ay qaadaceen, inay hagaagsanayd baan qabaa. Sababtu waxa weye, arrintaas waxay keenaysaa dadku inay isilaaliyaan oo ay og yihiin in xisaabtan ka dambeeyo, xisaabtan inuu ka dambeeyo. Waana waxyaabaha xumaanta lagu diidi karana waxa weeye markii dadka xumaanta sameeya laga hor yimaado, dadku ama kuwa qaar badan baa baraarug ku qaadanaya oo arrintaa oranaya: "War haddaan saa u dhaqmo, wixii hebel ku dhacaybaa ama heblaayo ku dhacaybaa igu dhici doona, ama arrintaasi ma habboona." Dadku sidaasay wax ku baranayaan. Waxaa kaloo ka mid ah in haddii laga diiday Habboon wixii inay gaftay, haddii laga diiday, qaar badan baa gafa, waa inaynu diidno iyagana. Waxaa ka mid ah kuwa qabyaaladda iyo balaayada afuufaya oo dadka Soomaaliyeed kala fogeynaya oo nacaybka abuuraya. Maad diidaan? Maxaad ula safanaysaa? Maxaad durbaanka ugu tubaysaa? Waxaa ka mid ah kuwa idin xadaya oo musuq maasuqa samaynaya oo hantidiina xadaya. Waxaa ka mid ah kuwa qoryaha qaadanaya oo wax dilaya oo dadka Soomaaliyeed ku duulaya, dadka abaabulaya. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaad diidaan, waayo wax dantiinu ku jirto ma wadaan, waxay wadaan wax lugooyo iyo balaayo iyo dhibaato idiin leh. Markaan waxaan qabaa tillaabadaas Muqdisho, dadka Muqdisho ay qaadeen oo ay u muujiyeen Habboon inaanay runtii soo dhaweynayn, oo sababtuna ay tahay wixii ay samaysay. Anigu waxaan rabaa arrintaasu inay tahay arrin ay ku hagaagsanaayeen. Sababtu waxa weeye ma aha in gooni loo takooraya iyada waxa weeye, laakiin waxa weye dabeecadda caynkaas iyo dhaqanka caynkaasa ma doonayna weeye. Waana in arrintaa la ballaariyo oo dhaqan xumo walba ama dad qof kasta oo khaladaad caynkaasa ku kaca oo ummadda si toosa wax u gaarsiinaya waa in laga hor yimaado weeye. Ha noqdeen kuwa qabyaaladda ku dhaqmaya, ha noqdeen kuwa ina xadayo hantideena xadaya, ha noqdeen kuwa ganacsatada oo alaabta dhacday iyo daawada dhacday inoo keenaya. Waxaasoo dhan waa in la takooro, waa in la diido. Hadduu nin ganacsadaa uu caado ka dhigtay inuu dadka Soomaaliyeed waxyaabo aan habboonayn uu u keenayo, dukaan kasta in la tago maaha, in wax laga gato maaha. Waa in la takooro, waa in la ceebeeyo, waa in warbaahintu ka hadasho, waa in yacni ummaddu ay meel uga soo wada jeesato, waa in haddii sharci iyo maxkamada ay jiraan la geeyo. Laakiin dadka caynkaasa qaar baaba safana usoo safanayo, xataa dhibaatadaa ku taageeraya. Taasina waa mashaakil. Arrintaa marka waa halkaa weeye, waa arrinta Habboon weeye. Arrinta kale waxa weeye gabadha safarta oo, magaranaysaa, fideoyaasha duubta oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa badanaa magaca waxay ay ku socota Geenyada Madow.
Geenyada Madow video bay soo duubtay ay Marooko tagtay, iyadoo nin tagsiila ah saaran baabuurkiisii oo malaha kuwii tagsiga ka ijaaray u cabanayso leh dad kaleu qaadayo, meel kaleu marsiiyey caynkaa. Geenyada waxaan kula talin lahaa ama dadka Soomaaliyeed oo safra, waddan shisheeye markaad joogtaan, is ururiya, dagaal ha bilaabina. Sababta waxa weeye, keligaabaa tahay, waddan shisheeyaad joogtaa, wixii la rabaa lagugu samayn karaa. Ninkana baabuurkiisii baad ku jirtaa, meeshuu rabuu kula aadi karaa, teleefonkuu kaa qaadi karaa, wuxuu rabuu kugu samayn karaa. Waxaad sheegtay inuu gabar kale dhexda ka qaaday. Gabadha markuu dhexda ka qaaday, adigu waxaad tirahdaa, "Iga raalle, halkaabaan ku degayaa." Sababtu ma garanaysa gabadhaas waxay tahay, ma isu kaa kaashanayaan, ma ku shirqoolayaan, ma ku dhibaataynayaan, maxay wataan, ma garan kartid. Lacagta waxa yaroo lagaa qaaday ha dhimato, waxba ha ku dagaalamin, waxna ha ku murmin. Laakiin waxaa ka wanaagsan, dhul shisheeyaad joogtaa, danaad leedahay, hirig hirig iyo dagaal iyo magaranaysaa kama bixin kartid. Xataa haddaad isdagaashaan, adigiibaa maaragtay dibadda ka yimid oo qof qalaada, waxaa laga yaabaa in lagaa safto, maxkamadahooda iyo booliiskooda iyo cid walbaa kaa saftaa. Waxaa laga yaabaa in dad badan iyo isagii, xataa isagu keligii mahana, dad badan kugu goobtaan oo lagu dhibaateeyo. Marka dadka Soomaaliyeed oo safra waxaa la doonayaa inay is ururiyaan, runtii runtii inay is ururiyaan oo ka fogaadaan waxyaabaha maaragtay iska horimaadka ama confrontationka ama wax caynkaas inay ka fogaadaan. Waayo keligaabaa tahay, meel fog baad joogtaa, uma baahnid. Marka waxaa kaloo habboon oo aan kula talin lahaa gabadha inaanay u dhaqmin sida ay u dhaqantay oo kale. Hadday qofka saluugto ama diido, ka tag, taxi kala yeero, 20-kii dollar aad siisay ha dhumo, faraha ka qaad, mid kale u yeero, iska raac. Waxaad tirahdaa, "Raalli haw, kuma raacayo." Waxaa kaloo jira inaad taxadirto intaydaan safrin aad gashaan oo haddaad markaad dalxiis tihiin, waddamo shee u socotaan, gaala online-ka gala, macluumaad badan baa ka buuxa, waxyaabaha khataraha oo laysku sameeyo ay ka buuxa ayaa ka buuxa. Marka gala oo eega, informationka hela, oo idinkoo taxadar qaba oo ma garanaysaa baraarug qaba safra, isna ilaaliya oo taxadara. Haddii naftaada lagugu yimaadana wax iska celi, waxaad iska celin karto, laakiin intaad ka fogaan karto inaad dagaalanto ama ma garanaysaa confrontation ama magaciisii gasho, ka fogow. Saasaan kugula talin lahaa. Marka gabadha Geenyada Madow, run ahaantii anigu markaan videogeedii daawaday, waxaan jeclaan lahaa sidaas si ka duwan inay u dhaqanto oo aanay waxna qaylin, waxna murmin, magaranaysaa ninkaana dagaal iyo waxba la gelin, laakiin ay tiraahdo, "Wariga raalli, halkaan ku degaya, it's okay, I change in my mind," ama halkan igu filan, oo ay markaa mid kale iska dalbato. $20 hadday kaa dhunto wax weyn maaha, wax weyn maaha. Laakiin wax weyna haddii dhibaato ama lagu gaarsiiyo ama xabsi aad aadid ama labada qof hadday isu kaa markhaati furaan oo yidhaahdaan assault ama dagaal bay nagu qaado, weerar bay nagu qaaday, yani markhaati baa la hayaa, iyagii baa isu markhaati furaya. Haddii lagugu goobto, dad badan way yimaadaan. Haddii boorsadaada trunkka lagu xirto, la yidhahdo kalama baxaysid, haddii meel cidlaa lagula aado oo lagugu dilo ama lagugu faraxumeeyo ama lagugu dhibaateeyo, wax walba ayaa ma garanaysaa aad halis ugu jirtaa. Lama rabo marka inaad khatarta caynkaas aad u bareerto ama geesinimada caynkaasa aad yeelato adoo keligaaya oo waddan shisheeye jooga, aadan dhaqankoodii iyo afkoodii iyo waxba si fiican u garanayn. Runtii laga yaabo inaadan u garanayn, ama ma huba inaad af Carbeedka taqaano ama Faransiiska taqaano, laakiin si guud baan uga hadlayaa arrintaas. Marka dadka Soomaaliyeed oo safra, waddankaad doonto tag, ama Muslim ama Carab ha ahaado, waxaan aad iska qabtaan beerjilican aad iska qabtaan wadan walaalaheen oo kan waxaas walaalo iyo magaciisa ma jiraan. Meel walba ummad waxaa joogta baahan oo waxay dhacaan iyo waxay xadaan iyo waxay dulmiyaan raba. Marka waxaan idinkula talin lahaa dadka Soomaaliyeed, taxadar qaba, is ilaaliya, wadamo shisheeye markaad tagtaanna tartiibtiina u socdo, ka fiirsada meeshaad degaysaan, waxaad meeshaad maraysaan, xilliyadaad soconaysaan, meelahaad tegaysaan, dadkaad la macaamilaysaan, wax walba is ilaaliya oo taxadar qaba. Wax badanna ha u sheegina dadka meeshaad ka timid iyo waxaad u socoto iyo danahaaga, waxba ha uga sheekaynin, waxba war badan ha siinin, afkaaga iska xiro, iska tartiibso. Intaasaan walaalayaal caawa oran lahaa. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.